Kumanaan shacab ah oo reer Shangaani ah ayaa maanta si rasmi ah loogu furay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taa oo maanta si rasmi ah ugu bilaabatay halkan oo ah degmada Shangaani. Shacabku ayaa wejigooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo sidoo kale inay ku qanacsan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan. Qaybo ka mid ah shacabkii qaatay kaararka codbixinta oo dareenkooda farxaddan la wadaagay ayaa fariin gaar ah u diray mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee diidan doorashada qof iyo codka. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin doorashada golaha deegaanka.
Soomaali kayban waa salaamay, kun jeelaan salaamay. Habeen dhawaada isoo wacday, waxay yidhaheen doorashada ma ka qaybgelay? Waan ka qaybgalahaan idhi. Doorasho cod nin iyo cod hadday noqoto, ninka dalka badbaadiyo oo maatada badbaadiyo oo rayadka badbaadiyo oo ilmaha badbaadiyo aan taageera aniga. Kii Ilaahayna axawa nasiibkiis noqoto, hebel dhihi ma, laakiin ninkii dalka badbaadiyo oo shicibka badbaadiyo aan taageeraha. Nin kaloo la taageerayo ma jirto. Dowlad caadilana Allaha dhaliyo.
Hore muu codeysaa weligaa?
Waa u codeey. Maxamed Siyaad Barraan ka imid aniga. Codaas waxaa laan laan aa loo codeeyahay. Ananka waxaan rabnaa nin daacad ah oo dalka iyo diinta iyo islaamnimada ku dhaqmaya aan rabnaa. Adinkoo hadalka qaloocina, ananka wiilalaa duurka naga jira, ciidamada dagaalamaya qaaraan dhalnay. Waa inay hadday dhaawacmaan hiil iyo hooba la garab istaago oo ciidamadana la darjeeyo.
Hadda waraaqada gacanta ku wadda maxay tahay?
Cod nin iyo cod waaye.
Aad ku diiwaan gelisay?
Haa.
Marka magacaaga waxaa waaye Faadumo Sheekh Cabdi Sayid Cabdulle.
Haa.
Waxaad degantahay degmada Shangaani?
Shangaani.
Shangaani aad degantahay.
Haay.
Maanta aad qaadato Sawirkaan sawirkaaga miyaa?
Haay. Haa. Amya soori Shangaani, amya soori shanlada miraaya daara aya waxaa Shangaani amya soori.
Raxmaan raxiim. Maantay waa u jeediin Soomaali weyney, Soomaali baan la hadlahayaa. Saakoo dhan waa hadlaynay, war waa daldalaynay. Hadda Soomaali baan la hadlahayaa. Maanta gacanta waxaan ku hayno waa kaarkii doorashooyinka qofka iyo codka ah. Saakoo dhan baa qorraxda u taagnayd, waa u jeedaan qorraxda. Aad iyo aad maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin lama ilaawaana, waa maalin mustaqbalka ilmaheenna u horseedayno inaan maaragtay aan maaragtay aan ku hoggaaminno. Aniga magacayga Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki baa la yidhaha, nabadoon baan ahay, beel dhan aan nabadoon guud u ahay. Waxaan ku guubaabinhayaa oon dadka dhan u sheegayaa in kaarkaa la qaato, inay qofkay rabaan doontaan. Muddo badan yaa waxaan u soo xulaynay xildhibaan aysan raalli ka ahayn oo lalahaa waad maaragtay waadna gadatayna lalahaa. Maanta waxaan rabnaa inay xoroobaan oo maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, annaguna aan eeddoodii ay naga harto. Waxaan idinka codsanaynaa kaarkiina qaata, doorashada qofka iyo codka aada.
Somali Cable, waxaa tahay codbixiye maanta kadib kaarkaaga gacantaa ku wadataa, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad baa ii farxad gelisay doorasho qof iyo cod ah oo loo safanayo oo la qaadanayo. Waxaa muuqata horumarka dalka iyo dadkuba ay gaadheen.
Hore muu codaysay?
Haa, aniga waxaan ku soo codeeyey Hargeysa.
Gorme?
Xisbiga UCID baan ku jiray. Marka doorashadu si sharaf leh u dhacday. Marka dadka waxaa la rabaa degmooyinka inta loogu tago in la wacdigeliyo oo loo sheego wuxuu yahay doorashada, waxay tahay micnaha waa inay fahmaan. Waxaana sabab u ah dadkii qaar baan garanayn doorashadu waxay tahay iyo meelay u socoto. Inay hebel baynu u codaynaynaa unbay odhanayaan. Laakiin anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa bulshada magaalada Muqdisho ku nool in ay doortaan ninka wax u qabanaya ee kartida leh ee bulshada hoos u og.
Maayro badan oo Hargeysaad soo dooratay, maanta kaarka codbixinta ayaa qaadatay oo golaha deegaanka Xamar ah. Bal farqiga u dhexeeya kaarkan iyo kan Hargeysa bal inooga waran.
Dee marka u horreysa kanoo kalea lagu siinayaa, markii dambena ID kaarhka saxa ah ee aad ku codaynaysa ayaa lagu siinaa. Markaa si sharaf leh u dhacday, dadkuna markii horaa loo wacdigeliyo oo loo sheegay inay doorashadu tahay qof iyo cod, qof walibana ikhtiyaar leeyahay, hana laga fekeraa la yidhi. Mid baa loo raaciyey oo ah ninka wax idii qabanaya doorta.
Bal hadda Xamar aad joogtaa, kaarkii aad qaadatay, kii Hargeysa aad ka qaadatay, shacabka inta aad dhooban iyo kuwii aad arki jirtay Hargeysa isku soo baxay si maayarka u doortaan, maxaa farqi u dhexeeya?
Mise kula muuqataa kuwa hadda maanta ujeedid kuwa shalay arki jirtay?
Horta anigu isma lahayn Muqdisho doorashay dadku u soo istaagi doonaan, laakiin saaka 7-dii barhkii baan imid. Aad baan ugu faraxsanahay siday bulshadii guryahoodii ay uga soo baxeen, iyagoo soo baxa aan la odhan qof waliba qorraxdaasuu taagan yahay. Saaka 7-dii barhkii, 7-dii qaar baa yimi xitaa. Sidii bay u taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay doorashada u istaagaan oo qofkii degmadan maamuli lahaa ee kartida lahaa ee bulshada hoos og ee maxaan idhaahdaa ayay shaqada yaqaana ayay diyaar u yihiin inay soo doortaan.
Doorashada ugu dambeysay Hargeysa aad xaadirto tay ahayd, ma xasuustaa sanadkoo ahaa?
Sanadkaas wallaahi ma xasuusto.
Aad u soo fogaa. Meeqa sana Xamar joogtaa?
Acuudu bilaa, Xamar waa ku dhashay, tegislay ahayd aan tegey oo aan la kulmay doorashada.
Waana gashay?
Waana galay.
Hay.
Haye.
Inaad codeyso xaggay kugu sugan?
Way iga go'need. Maantana markaan maqlay Muqdisho codeyn baa ka dhici doonta iyo doorasho, aniga si gaara ayay ii qusaysay, waana ku farxay wallaahi. Waxaa halkaa iiga muuqata Muqdisho inay isbeddel samaysay oo maanta la isku raacsan yahay xagga wanaagga, oo ay naga dhammaatay qorigii iyo istilkii iyo isdabayaacii iyo inay hebel.
Marka tii Hargeysa ka dhacday iyo tanba waa seemaa leedahay?
Dee see ma noqon karaanoo Xamar dhibaatooyin waaweyn ay soo mareen. Waxa weeye dadkii dhallinyaradii maskaxdoodii way rogan tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay hal dhinac isu raacdo oo Ilaahay wanaagga u waafajiyo. Iminka anigu dhallinyaro badan oon arko wareysi la yeeshay waxay yidhaahdeen waa ku faraxsannahay doorashadaa qof iyo coda. Marka waa wax lagu farxo, waa soo dhoweynaa, laakiin wacdigelin degmooyinka ka sameeya, ha laga sameeyo si ay u fahmaan doorashadu waxay tahay.
56 sano kadib waa markii ugu horeysay shacab Soomaaliyeed ay qaataan kaarka codbixinta, iyagoo u diyaar garoobaya doorashada golaha deegaanka oo la filayo bisha lixaad ee nagu soo aadan 30-keeda inay ka bilaabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo golaha deegaanka doorashadeeda bilaabanayso. Ismaaciil Ibra Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.